Kulan habboon daawadayaal, halkan waa Waddanka TV, magacaygu waa Socdaal. Qodobada aad ku daawan doontaan warkanna waxaa qayb ka noqon doona Ra-iisul Wasaare Kheyre oo Muuse Biixi u ballanqaaday awood qaybsi wax ku oola, waxa ay rabaanna loo gacan gelin doono, balse Somaliland si shuruud la'aan ay usoo noqoto. Ciidamada ajnabiga oo gebigood waddanka laga saarayo iyo ciidamo Turkish ah oo gaaraya 25,000 oo waddanka imaanaya si Al-Shabaab looga xoreeyo dalka. Shirka golaha wasiirada Galmudug oo Gaalkacyo ka dhacay iyo go'aamo cusub oo lasoo saaray. Madaxweynaha Soomaaliya oo wacad ku maray in Shabaabka iyo siyaasiyiinta caadaqaatayaasha isku si ula dagaali doono. Sidee buu u dhacay howlgalkii Gaalkacyo Danab ay ku dileen sarkaal sare oo ka tirsan xogaga Al-Shabaab? Warshado fara badan oo waddanka laga hirgelinayo iyo Soomaaliya oo doonaysa in isku filnaan ay samayso. Wararka ka baxsan Soomaalida ee aad daawan doontaanna waxaa qayb ka ah kooxda G20 oo coronavirus kula dagaalamaya 21 bilyan oo dollar iyo shirkadaha baraha bulshada oo curyaamiye muuqaalada uu soo dhigo madaxweyne Trump. Intaasi waa qodobada ugu doorka roon ee aad ku daawan doontaan warkeenna Waddanka TV. Haatanna u diyaar garooba inaad daawataan warkii oo fidsan. Muwaadin, kaalintaada la doonayaa ee garaadkaaga kordhiyo kaasha aqoontaada kana qayb qaada dib u dhiska dalka. Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa dhigiisa Muuse Biixi Cabdi u ballanqaaday awood qaybsi wax ku oola, taa oo ka dhigan in Somaliland si shuruud la'aana ay usoo noqoto. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa qadka taleefanka kula xiriiray barasaabka Somaliland, isaga oo ku wargeliyey in Soomaaliya ay diyaar u tahay sidii ay si shuruud la'aana Somaliland dib ugu soo laaban lahayd. Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horeyn ra-iisul wasaaraha uga mahad celiyey xiriirkiisa, isaga oo sheegay inuu qorsheynayo sidii ay kaga dhabayn lahaayeen aragtiyada shacabka Somaliland. Shacabka Somaliland ayaa raba in dib loo soo celiyo midnimada Soomaaliyeed si loo gaaro hadafyada ay dowladda Soomaaliya leedahay. Sidoo kale shacabka ku dhaqan ismaamulka Somaliland ayaa doonaya xilligan in ay qayb ka noqdaan dowladooda Soomaaliyeed, halka siyaasiyiinta Somaliland ay danaynayaan in ay siyaasadeeyaan midnimada Soomaaliya, maadaama shacabkoodu midnimada ay doonayaan, laakiin madaxda ayaa eegaya dana gaara oo siyaasadeed. Sidaa daraaddeed ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qadka taleefanka kula xiriira Muuse Biixi Cabdi ayaa ballan qaaday intii ay wada hadlayeen barasaabka Somaliland in uu siin doono awood qaybsi wax ku oola, islamarkaana ay ka dhabeeyaan aragtida shacabka. Kulankan ay qadka taleefanka ku yeesheen ra-iisul wasaare Kheyre iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa ilo hoose oo ay helayso Waddanka TV waxa ay sheegayaan in uu guul kusoo dhammaaday, islamarkaana barasaabka Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu aqbalay soo jeedinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre. Xukuumadda ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa sidii ay dalka dib ugu soo celin lahayd midnimada dadka Soomaaliyeed, iyadoo diiradda saaraysa in wadahadal dhaba lala galo walaalaheen Somaliland. Dhinaca kalena saraakiisha ciidamada ammaanka gobolka Mudug ee Galmudug iyo Puntland ayaa si wadajira uga warbixiyey howlgal lagu dilay nin la sheegay inuu ahaa madaxii amniyaadka Al-Shabaab ee gobolkaasi Mudug. Howlgalka oo ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa fuliyey ciidamada Danab iyo kuwa Puntland, waxaana la sheegay ninkaas uu dagaalamay inta aysan dilin ciidamada Danab. Taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee Puntland Gaashaanla Sare Muumin Cabdi Shire ayaa sheegay in ninka la dilay uu watay qaraxyo iyo bastoolad, islamarkaana uu ahaa madaxii Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka iyo qaraxyada ka dhici jiray Gaalkacyo, isagoo u mahad celiyey ciidamada ammaanka Puntland iyo Galmudug ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale taliyaha qaybta booliska Puntland ee gobolka Mudug ayaa sheegay in ciidamada booliska Galmudug ay maanta kadib fasax u haystaan in dhinaca Puntland ay kasoo qaban karaan qofkii ay u arkaan inuu amni daro ka wado magaaladan, islamarkaana ay ku xiri karaan saldhigyadooda. Dhankiisa taliyaha qaybta booliska gobolka Mudug ee Galmudug oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in saraakiisha Puntland ay ku wada heshiiyeen in ciidamada labada dhinac ay isla howlgalaan si nabad loogu soo dabaalo magaalada Gaalkacyo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ka socday howlgallo ay si wadajira u sameynayaan ciidamada kumaandoosta Soomaaliya ee Danab qaybtooda gobolka Mudug. Booliska Galmudug iyo kan Puntland ayaana garbinaya ciidamada Danab, waxaana tan iyo markii la bilaabay howlgalladaas meesha ka baxay falalkii amni daro ee ka dhici jiray magaalada Gaalkacyo. Barasaabka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye.
Qoorqoor ayaa shir guddoomiyey shirka isbuuclaha ee golaha wasiirada Galmudug oo ka qabsoomay magaalada Gaalkacyo. Shirka golaha wasiirada Galmudug ayaa looga hadlay ammaanka deegaanada Galmudug, cudurka safmarka ee COVID-19, sidoo kale dib u habeynta ciidanka xoogga dalka gaar ahaan qaybta Galmudug ayaa diiradda lagu saaray kulanka. Shirka ayaa waxaa ka qayb galay inta badan golaha wasiirada Galmudug, waxaana sidoo kale kulanka looga hadlay dhismaha golayaasha deegaanada Galmudug oo dhowaan lagu wado inay ka bilowdaan lix degmo oo ka mid ah degmooyinka maamulkaasi Galmudug. Barasaabka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa sidoo kale ka dhageystay warbixino wasiiro ay ka mid yihiin amniga iyo arrimaha gudaha oo maalmihii lasoo dhaafay shaqo ka waday deegaano ka mid ah gobolkaasi Mudug. Si kastaba haatee, barasaabka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wasiiradiisa ugu baaqay inay dardargeliyaan howlaha horyaalla xukuumadda. Geeska kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wacad ku maray in shabaabka iyo siyaasiyiinta cadaqaatayaasha uu isku si ula dagaalayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa wada dabargoynta cadowga Soomaaliya, isaga oo xilligan diiradda saaraya sidii Al-Shabaab looga xoreyn lahaa dalka, dagaal adagna loola geli lahaa siyaasiyiinta cadaqaatayaasha ee u shaqeeya dalalka shisheeye ee diidan horumarka Soomaaliya. Waxaan xilli walba ku dadaali doonaa sidii Soomaaliya ay cageeda ugu istaagi lahayd. Shacabka Soomaaliyeed waxay naga dhursugayaan inay arkaan dowladooda oo midnimo u horseeda. Waxaan sidoo kale ballan qaadayaa in wixii ka dambeeya xilligan aysan jiri doonin siyaasiyiin cadaqaatayaal ah oo dowladda ay soo dhowaysato. Waxaan gacan bira ku qaban doonaa cid walba oo isku dayda inay musuq maasuqdo, iibsatana magaca Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ila gaara oo Villa Soomaaliya ka tirsan ayaa Waddanka TV u xaqiijiyey in madaxweynaha uu xilligan dejinayo qorshayaal dhowra oo looga adkaan karo Al-Shabaab iyo siyaasiyiinta caadaqaatayaasha. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligii ololaha doorashooyinka uu qaybta ka ahaa waxa uu sheegay in dalka Soomaaliyeed uu ku soo celin doono sharaftii iyo maqaamkii uu ka lahaa caalamka, waxaana muuqatay intaa dib ay u soo laabanayso, walow xeendaab kale uu jiro oo ah in siyaasiyiin Soomaaliyeed ay yihiin kuwa caadaqaatayaala islamarkaana lacago xun oo gunaha ka qaata dowlado shisheeye si ay u gudbiyaan horumarada Soomaaliya xilligan ka jira. Waxaana siyaasiyiinta lagu siiyaa lacago inay burburiyaan horumarada ka jira dalka ee dowladda ay hana qaaday 3dii sano ee dalka ay ka jirtay. Siyaasiyiintan ayaa sidoo kale inta warbaahinta ay isugu wacaan waxay ka jeediyaan eedeymo iyo dhaliilo aan loo meeldayin. Dhinaca kalena, warshado fara badan oo waddanka laga hirgelinayo iyo Soomaaliya oo doonaysa in isku filnaan ay samayso. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo wada dadaalo kala duwan oo lagu xoojinayo horumarada iyo hiigsiga shacabka Soomaaliyeed ayaa xilligan diiradda saaraysa sidii dalka looga hirgelin lahaa warshado fara badan oo wax ku ool iyo ilo dhaqaale u noqda dadka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed ayaa ammaankooda ka dhex guuxaysa sidii dalka looga qaadi lahaa bartii uu yaalay 3 sano ka hor, waxaana taasi caddayn ugu filan cid walba oo doonaysa inay aragto horumarada Soomaaliya ay ku tillaabsatay, qorshayaasha dowladda ay u dejisay sidii warshado fara badan dalka looga hirgelin lahaa. Sidoo kale, waxqabadka dowladda ee xilligan muuqda ayaa ah dhismaha ciidamada, dhismaha Stadium Muqdisho, dib u soo nooleynta tiyaatarkii qaranka, soo celinta sharaftii iyo maqaamkii dowladda ay ku lahayd caalamka iyo waxyaabo kale oo fara badan oo aan halkan lagu soo koobi karin. Sidaa daraaddeed, warshadahan faraha badan ayaa laga hirgelin doonaa xarumaha ugu muhiimsan ee dalka si ay u noqdaan kuwo wax soo saar leh. Sidoo kale, warshadahan ayaa qaarkood laga hirgelin doonaa deegaanada Al-Shabaab laga xoreyn doono, oo ciidamada xoogga dalka ayaa taliskooda lagu amray in xilligan ay qaadaan duulaan ka dhan ah xarakada Al-Shabaab, iyagoo Al-Shabaab xilligan kusoo haray deegaano farakoturis ah oo ay ka maamulaan koonfurta Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale doonaysa in ilaa iyo afar warshadood oo wax soo saar leh laga hirgeliyo deegaanada dhaca ismaamulka Somaliland si loo gaarsiiyo shacabka ku dhaqan ismaamulka Somaliland waxqabadka dowladnimada Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, qorshahan ayaa haddii uu ka hirgalo dalka waxa ay noqon doontaa il kale oo dhaqaale oo kusoo laabata kaabayaasha horumarneed ee dowladda. Weli waxaad daawanaysaan warka Waddanka TV. Iminkana haddaan eegno wararka ka baxsan Soomaalida, shirkadaha Twitter, Facebook iyo Instagram ayaa curyaamiyey muuqaalada madaxweyne Donald J Trump ee George Floyd iyo dadka banaanbaxyada ay kaga soo horjeedaan. Shirkadahan ayaa qaarkood ku eedeeyay madaxweyne Donald J Trump inuu soo dhigo muuqaalo ay ka muuqdaan takoor, sidoo kale muuqaalada qaarkood inuusan xuquuq ahaan lahayn. Maalintii shalay ahayd waxay Qariyeen sawiro iyo muuqaalo dibadbaxyo mudaaharaad ah iyo dhacdooyin rabshado ah oo ka dhashay dhimashadii Floyd intii uu ku sugnaa xabsiga booliska ee gobolka Minnesota uu soo dhigay madaxweyne Donald Trump. Afhayeenka shirkadda Facebook, Andy Stone, wuxuu sheegay inay soo gaareen cabashooyin ka dhana muuqaalada madaxweyne Trump oo ka dhana dadka madowga ah. "Waxaan helnay cabashooyin xuquuq lahaansho muuqaal uu adeegsaday madaxweyne Donald J Trump, waxaana qasab nagu noqotay inaan meesha ka saarno sida ku xusan sharciga Millennium Digital," ayuu yidhi afhayeenka Facebook. Andy Stone ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump uu ku xadgudbay sharciyo u yaalay shirkadda. Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa sidoo kale qayb ka ah qorshaha dhanka warbaahinta ee lagu curyaaminayo madaxweyne Donald J Trump si looga baaqsada, baa la yidhi, dagaal ay isku fara saaraan mudaharaadyaasha iyo askarta Maraykanka. Ugu dambeyntiina, kooxda G20 ee ugu dhaqaalaha badan dunida iyo dalal kale oo uu dhaqaalahooda kobcayo ayaa ballan qaaday lacag ka badan 21 bilyan oo dollar oo lagula dagaalamayo cudurka COVID-19. Bayaan ka soo baxay kulan ay yeesheen xubnaha kooxda G20 iyo dalal kale oo ay shirkooda ku casuumeen ayaa lagu sheegay inay yabooheen lacagtan 21-ka bilyan oo wax looga qabanayo maalgelinta horumarinta caafimaadka dunida. Lacagtan ayaa lagu maalgelin doonaa dhanka baaritaanka, talaalka, daaweynta, cilmi baarista la xiriirta safmarka COVID-19. Sidaasina waxaa lagu sheegay qoraal ka soo baxay kooxda G20. Sacuudi Carabiya oo ah guddoomiyaha G20 ee sanadkan ayaa ballan qaaday lacag dhan 500 oo milyan oo dollar, taasi oo lagu taageerayo dadaalada caalamiga ee lagula dagaalamayo caabuqan COVID-19. Dad kor u dhaafaya 391,000 oo ruux ayaa cudurka COVID-19 ugu geeriyooda dunida, iyadoo cudurkan uu soo ritay dad ka badan 6.68 milyan oo qof tan iyo markii uu cudurkan ka dilaacay magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha dhammaadkii sanadkii hore. Guud ahaan, daawadayaal, halka ayaan kusoo afmeerayaa warkii aad ka daawanayseen Waddanka TV. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqato channelkeena Waddanka TV, fadlan subscribe saaro oo gambaleelka furo si aad qayb uga noqoto saaxiibada ugu horeeya ee hela xogihii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida iyo daafaha caalamka iyo daafaha caalamka.